Magaalada banaankay u baxeen, showgii magaalada ka socda. Adiga waxbaa lagu yara qabtay, waxbay isticmaaleen, waa la qaaday, macalmahdiyaa qaaday, waa la xiray. Showgiyaa socda, showgeeday dhammaysatay, subaxdii way soo daysay, soo subaxii galabtiina way soo duuleen. Marka halkaas la tegay, wuu hinaasa ninkan iskalaajiya, isaga iyo wiilal kaleeto, waa la isqabsaday, waa la dilay ninkan, waa lagu bobsiyey dilkii, ma garat? Marka ilka imiya maaqaan, waxbaa laga rida, ma garat?
Laga rido waa ninkeeda.
Haa.
Okay, marka markay qaadaysay inaa wax fahmaan.
Kadibna Idaacaddii Somaliland baa tagtay, fiidiyoyay duuban, way soo dayeen ha.
Markii ay heestan qaadaysay Muqdisho dhex taagnay, showay Muqdisho fanka ee u tagtay ayay heestan ka qaaday. Kabacdina aluntima adiga waxay Xamar ka dhex sameeyeen ama ninkadaa la xiraa lasoo sidaa, laakiin haddana wuxuu ku laabatay Somaliland, soo ma?
Haa, Hargeysa.
Agahaasay ila tahay horta wax u horeeyay waa gooni, laakiin runtii in la sheegaa fiican. Run in dadkan Soomaali may haddii la kuleeyahay may qarsanin Soomaalinimadooda meeshay taagan tahay oo calanka qofka huwada xataa kamid ah ayay xiraan. U ogsoonahay waaye iyadoo fanaanad qaran oo la garanayo, Farxiifiska maa fanaanad meelahan kusoo caanbaxday, fanaanad weyn oo miisaan culus leh, ninkay nolosha ku darsatana Somaliland uu ku nool yahay. Hadday rabto nolol inay Somaliland ka samaysato, heese anta ah ama Soomaalinimo ka sheekeynaysa inay qaado, kule aniga ahaan qaladan u arkaa. Waa inay ama Somalilander hadday noloshooda ku darsanaysa xagga rabta inay ku noolaato, waa inay ay noqoto qoys Somaliland ka tirsan, gabar la qabo qoyskaas ka tirsan. Kule saan u arka waay. Hadda say xamaasadu u kacsan tahay haddii afkan ku haystay heestan waa hees qurux badan, qof kastoo shanta Soomaaliyeed jecel anoo kale anfacayso. Somaliland ma anfacaysa? Absolutely not. Waa realityga say tahay. Hadday qaadan inay Somaliland ay ku boto ma sameynayso, because may qarsan dadka Somaliland. One thing ay qarsan ee baraha bulshada la taagan yihiin, Somaliland nimadooda ka go-an. Qofkii calanka buluuga u hayso, qofkii calanka buluuga aaminsan, qofkii calanka buluuga huwado, qabiilkooda hoose u xiraa. Aan wada aragnay baraha bulshada waa ku jirna.
Fogaatay ma nin dartiisa soomaalinimadeeda uga baxaysa iyo dadkeedii fanaanimadeeda?
Ima fahmin. If that the case, fiiri, wax ogaaya, haddii fiiri lugta jecel labta jecel ma noqon karto, because Somaliland cadowgooda waxay u arkaan Soomaalida dhexe, koonfurta. Realityga ma qarsadaan dadkaan, may qarsadaan, madaha hoostiisa ka sheekeeyaan. Realityga public soo kama dhahaan. Sidaa daraadeed waxay ahayd inaan wax ku darsanin qof waqooyi kasoo jeeda. Hadday rabto fanaanad qaran inay weli sii ahaato Soomaali u haysto. Kule anisa ilaa tahay waa because Somaliland may qarsan. Iska daa waxay dhan calanka buluuga ee cirka qofka fiiriyo dhoocal cirka waa buluuga xiranaha. Been maan ka sheegay arrintaas. Marka laba iyada u door lahayd inay fanka ka baxda, noqoto marwo nin Somaliland kasoo jeedo qabo, ama fankeeda inay iska joogto koonfurteeda ka dhexaysta iyo adduunweynaha kale. Ani saas baa ila qumanay. Andandaad waan ka haray, ma fahantay? Wixii kale ka hooseeyay wuu masir ninkeeda iyo waa taas, kama sheekeyn kara, ceebay ugu noqonay nin isqabo hoos waxay inay kala masireen, inay isdagaaleen. Arrintaas waa qoys hoose, wax laga waramo maaha, ma fahantay? Dhexeeyo in arrinta haddaan ka hadalno dhinaca siyaasadda, dhinaca calanka Somaliland, rajo haddaan ka leeyahay calanka buluug waa inaan faraha ka qaado. Haddaan Somaliland rajo ka lahayna dee qoriga calanka buluugana walaa daacadayga taan dibli wax la qariyo ma aqaano. Somaliland haddaan nolol ka rabin, calankaas buluuga waa inaan aaminsanaado. Haddaan iyaga nolol ka rabana, waa inaan ka taqluuso calanka buluuga ah. Ra'yigooda wax kastay dhahaan waa saxan yahay dhaho. Dadkan wax may qarsan waxna haddaan aan Somaliland haddaan aan waxbay naga qarsadeen, anakaa munaafiqiin. Somaliland Soomaalinimadooda inay ka go-an tahay calankaas buluugana ee uf dheheen ummadda Nebi Maxamed oo dhan aa ujeedaan, may qarsadeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qofka mid soo baxayo
Firdows waa mahadsanta. Anagana uf baan leenahay, anaga kaas buluugaa naga go-an.
Iikaadi, Amiish Mudgal.
Duqbilow, maxay kula tahay walaalkii adoo raali?
Iikaadi, yaa i dacweeyey? Adigu laba gabdhood wada hadlahayo, muudgal, muudka si loo kala baro.
Dacweeye baby. Xasan malku dacweeyey, dacwo ma kugu socota?
Amiish, ku soco.
Xasankeyga tagtaagiisa ha dacweynina.
Thank you. Thank you, Duqbilow. Fiiri, Firdowsi, horta midaa rabaa inaan kuu sheego, abaayo.
Macanta.
Farxiyo waa gabar Soomaaliyeed, waa fanaanad weyn oo qiimo badan oo qiimo haysto. Ninka kanina waa dhoocil yar waaye, see doonta ha naqata, iidaa keentay, waxa waaye maaragto dumaashigeena.
Waraa Dumaashiga calanimada dumaashaasha gucay kama imaanin, ducilaa ku dhihi walaashaa u raaxayaa naga xisho.
Waa dumaashigeena anyway, laakiin May, sug sug, Duqbilow.
Waa isla sheekeysanaynaa Amish, caadi waa.
Caadi. Maya, isla Fiiri.
Walaashii waa.
Waayahay Duqbilow, waay waa mudka noogal, thank you. Fiiri, Firdowsaan iska gogosanayno. Fiiri, marka aniga waxaan qabaa Soomaalinimadeeda ugama baxayso, calankeeda cidna uga heebeysanaynin. Somaliland way degan tahay, ayagaa laga rabaa gabadhan wiilkooda qabo inay ixtiraamaan.
Laakiin Ilkeeda in lagu soo daba qaado, su-aasha ku weydiisay tan weeye, Soomaalina ay qabto Amiisha Farxiyaa difaacaysaa ilkeedii iyo Somaliland
Fiiri.
Gabadha ilkeeda kuma arkin, Duqbilo, waa nagu qardo, waa gabadha ilkeeda.
idaacadihii. Adiga Muudgal.
Gabadha ilkaheeda ma aha, ninkaa ilkaha laga daadiy. Farxiina anaga hadda casuumayno, anigii Jacal Jareer qolkaygaana keenayaa, waana casuumaa, su-aal walbana waa weydiinayaa. Ma maqlaysaa?
Show ma loo dhigahayaa mise qol baa lagu casuumayaa?
Maya, waa inay kasoo hadashaa ay arrinka kani ka jawaabtaa, waa inay arrinka kani ka jawaabtaa Farxiyo. Anaana keenayo, warkan wuu xiran yahay, wax ilka laga rida male. Farxiyo anagaa la hadalna, anigi Jaalle hadda cabaar ka hor maraa bixaynay. Wax ay qabtana male, wayna caafimaad qabtaa, waana been abuur, waa waxaanan wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Hadda Somalilandtana way ka sheekeyn doontaa wacdaraha soo socdo hadday bilaabeen inay Farxiyo ka been abuuraan, ee weliba waxay ka sheegayaan waayaan idaacadahoodii, ay rabaan inay idaacadahoodii gabar Soomaaliyeed ay ka sii daayaan weliba wax aanan maaragta run ahayn oo been abuura. De waa isla wada joognaa walaal.
Haa, Reer Somaliland su-aasha isweydiin waxaa waaye, madaxweynihii Somaliland ee sharafta lahaa ee ka qayb galay Switzerland economic forum caalamka inuu la kulmo Trump caruurtiisii, madaxweynihii Israa'iil, idinka Hawiye ahaan iyo aaminsan Isaaqu dacaayadan xaggeed kala timaadeen, Amiish?
Duqbilow, maxaa tiri? Dacaayadahe maxaa dacaayada? Wax runa waa anagaa dacaayad.
Anaa Haa, madaxweynaha Somaliland oo ku sugan international stage oo caalamkii la kulmahayo oo madaxweynaha Israel la kulmay, Somaliland iyo beesha Isaaq dacayadda Hawiye Murso intii gabar loo soo diray, adiga Amiisha ah TikTokii iyo social media aad taagan tihiin. Hadda waa masal liisoo dhiibi weye, macnaha Isaaqa dacayadan aad la daba taagan tihiin idinkoo Hawiye ah irir aaminsan maxay tahay baa idinku yiri.
Duqbilow, naga xisho walaalo, anaga dacaayad lama taagnin. Adiga telefoon baa haysataa, waa daawan kartaa. Aniga ciro sooma sawirin. Rag shir ku jira 15-kooda daqiiqo breega ahaa, kafayga ay ku cabayeen bartaas baa la fariisiiyey iridda ah. Dee halkaas buu wuxuu doona ka sheegay, run iyo been buu isugu daray. Waa ujeeda sidai afkuu qabsanayeen, isku fiifiirinayeen, ay ula yaabanaayeen. Nin la casuumana muuna ahayn casuumaadda noocaas haday u yaqaaniin walaalahay.
Haa, laakiin maxaa Hawiye gabadhooda In dacaayad fidiyaan, Farxiifiskaa la dilayay, ilkeedii baan wadnaayay.
Waxaan leeyahay aqoonta waxbarta. Waa caadi, Farxiifiska waa shaqsi, waa fiiri, Farxiifiska waa shaqsi, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa
Ogaas, ogaas, ogaas. Anaa isla sheekeysana Amisha, su-aalaan weydiinaa Amisha. Anaa idin dhexeeyo Somaliland iyo Somaliland, anoo gabar reer Soomaaliya idin dhexeeyo, macnaheedu waxay tahay aniga habeen iyo daar.
Adiga ayaga ma kugu kalsoonano Abbaayno.
Maya. Maya, su-aalaan ku weydiin, adana su-aal ku weydiinaya, dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaya. Abaayo, maalintay dhahayeen heesta Oromaa nahay.
Amiish, maxaa ka wadaa adiga Soomaali kuma kalsoona Firdawsji? Maxaa ka wadaa?
Macna male, jabala ka dhexleen, Duqbiloos, horaa uga soconay.
Maya, ma ka wada saas, maadaama iida Soomaali weyn iyada xataa aaminsan tahay Soomaali Somalilandta xoogaa dhankaas kuma
Macnaha way jilicsan tahay miya? Maxaa ka wadaa?
Maya, su-aalaan ku weydiinaa, maya, su-aal dhexdhexaadan ku weydiinaya.
kalsoonaanayaan. Iyada ma garan.
Maalinta iyaga Oromo u tageen oo arrintaas final faraha ka qaadana, ma say rabta ha ahaato, next day hees idinka waxaa soo saarteen haddaad tihiin Soomaalida Muqdisho, waxa laskuma qarnaya inaa Oromada idinka aa rabtiin, oo markay Oromada madaxweynaha lagu soo dhaweeyena xabada dhacay, waa wiil yaro Soomaaliya ku dhex dhintay maxaa la liida xeebta. Marka ma isdhihi karnaa Soomaalinimada daacad nagama Soomaalida reer koonfurta? Haddee uu anaka Yuhuudda noo imaadan waan soo dhaweyn lahayn, because Oromada waa lasoo dhaweeyey, Muqdisho laga soo dhaweeyey next day. Arrintaasaan confuse ku noqday.
Macnaha Hawiyaha soo dhaweeyey ma ka wadaa?
Maya, horta Maya, maya.
Hadalkaa caddee.
Somaliland marka looga heesa arrinta la kacay, baddaa la siinaa, la qayliyey kabacdi.
Hadalkaa ha caddaado.
Week later Xamara laga soo dhaweeyey, ani mucjiso ugu noqotay heesaan loo qaaday.
Waxba iyo Mucjiso waxba iyo kugu naqani maaragta mucjiso. Xamar waa caasimadii dalka Soomaaliya waaye, laba dowladoodna way wada hadli karaan. Maaragta Soomaaliya oo dhan ay caasimad u tahay magaalada Muqdisho.
Laakiin Amiisha, Oromo dowlad ma aha.
Fiiri. Maya.
Oromadu
Okaada, Oromo maahan. Madaxweynaha Itoobiya ka hadlaysa Abiy Axmed aa lagu soo dhawey, ma Oromo anaga soo dhaweyne?
Halo.
Okay, u cadday.
Dee Madaxweynaha lasoo dhaweeyey, madaxweynaha guriga kugu yimidna absolutely waa in lasoo dhaweeyaa waaye. Meeshana dad madaxa hadlaayo, Muqdishona caasimadii dalka waaye.
Prime Minister weeye.
Horta taas inaa liqdiin waaye.
Isagoo ka mudaharaaday hataa marka hore Xasan.
Fiiri, ukaadi, waa laga mudaharaadayaa dee badda Soomaaliya baa su-aasha anaa lay weydiiyey.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Halow, no xasaasiya naqane, fiiri. Xamar badna ma bixin, Dhulna cid ma siinin, waa caasimadii dalka waaye.
Ninkaasoo mudgal.
Madaxweynehenaba markuu tago maaragta Etoobiya, dee caasimadda Etoobiya lagu soo dhaweeyaa Addis Ababa. Marka magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waaye, qof walbuu yimaado madaxan waa lagu soo dhaweynaya, madaxweynahana qaabilaya qofteed.
Ay, dee Oromadu ma tiraahdo Xasan Sheekh Oromo, waxaad tirahdeen waa iga Arab gaale.
Ukaadi, ukaadi, waa igaar Abgaal de, Ilaah baa u dooray, ukaadi.
Cidna su-aasha
Ma abgaalnimadiisa jalas ka tihiin walaal? Ilaah baa ka dhaliyey, Ilaah baa u dooray, cid looga hebaysayna ma jirto. Waa nin Abgaal Cismaana, ha noolaadaan leenaha.
Gabadha su-aasha
Ha khaldan dee may, waa ka jawaabay su-aasha, waan ka jawaabay. Waxaa la yidhi yes, maya, u kaadi, waa lagu soo dhaweynayaa caasimadii dalka, qof walboo madaxuu yimaado.
Raggaa iska daa, anaa
Midda kale, kala barta shacabka Soomaaliyeed diblomaasiyad markii lagu hadlaayo iyo hadalka niicda ah oo dadka shacabka ku sheekeysanayaan. Meesha tani dad diblomaasi iskula hadlaayo, taas inaan kala barano weye aad iyo aad.